Waa Mawlid, waa mahadsan tahay. War inaad ninka kula hadlay ninka gobolka Sanaag iskale, nin Warsagale oo Cumar weeye. Shalayna waad ka soo cararteen. Ilmaha anagu baabuurteed waa shiraaqna Warsagalada, dagaalkana kuma jiro. Reer Somalilandna way fahmeen, ismana hayno. Markaan waxaan leeyahay nin bariga Sool ka yimi inaad maalin kasta kaadi weyne shalay ooyaaye calacalka iska daaya ku noqda meeshiina. Waa ku salaamaya Mawlid oo Suldaan.
Waay, marka adigu Somalilander baad tahay soo ma hadda libaaxaas
Inaad anigu Puntland baanahay, wiil Puntland daraanahay, deegaankayga Puntland qof iyo cod bay ka qabtay, wiil Puntland daraanahay, ma garat? Marka Somaliland.
Ceerigaabo waxaad kusoo noqonaysaa adigoo calankii nabadda wada, soo maha?
Ceergaabo inaad 91-dii waxa weeye waynu ku heshiinay, sidaynu ugu heshiinay baynu ugu heshiinay. Puntland iyo Somaliland baa ku wada hadlay.
Puntland iyo Somaliland, macnaha Puntland iyo Khaato, horta muxuu ahaa maamul goboleedkiinu? Maakhir buu ahaa.
Inaad Maakhir lama dhisay, deegaankayga Puntland baa ka talisa. Marka insha Allah sidii loo wada hadli jira loo wada hadlaya insha Allah. Hadday dagaal noqoto, Puntland iyo Somaliland baa ku wada hadlaysa, laakiin se no mar nin meel kale ka yimid.
Marka Bishan Meyda soo socota waa dabaaldegi jirteen. Marka maakhirkii barankii bay noqotay, soo ma? Waa barankii, soo ma?
Inaad aragtaa loogada waa loo dabaalday. Reer walba calan, Mareexaan calan buu leeyahay, Kasalaya calan bay leeyihiin. Waxa weeye anagu Warsigaa calan baa leeyahay, laakiin dadka Puntland baa ka tirsan, deegaankayga Puntland baa si buuxda gacanta ugu haysa. Waa qof looga duwan aad iyo
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantahay. Waa jimco wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waa sii wadi lahayn barnaamijka, laakiin salaadii bay gaadhay.
Reerkani nabad ma doonayaan.
Waa gartay.
Dagaal unbay u taagan yihiin.
Aad iyo
Marka de hubkii maalintii dhaweyta laba goor bay iminka soo weerareen Ceerigaabo, waa markii laba goor. Markii horena rag baa laga qabtay, baabuur baa laga qabtay, dee qaniimada unbaa laga guraya. Mana oga inay barmuudo tahay Ceerigaabo oo aan lagu khaldami karaynin. Door ma shalay tolana tii ku dhacday wadigii ogaa ee ilaa la eryaday, ilaa iyo meelay ka yimaadeen la eryaday, hubka laga qaaday, ragga laga qaaday, la xidhxidhay. Rag lama qaban bay yidhahdeen. Inankan ka meesha ka qayliya TikToka walaalkiisowta lasoo sheegay la qabtay. Marka rag badan baa laga qabtay, gaawaadhaa laga qabtay. Mar walba oo timaadaan Ceerigaabo waa bermuuda. Halkaa hubkiina iyo saaradiina laydinku soo dadka laydinku soo diray iska garan maysaane, iska garta oo caruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo raggiinnii baa ku dhimanaya ee meeshane iska garta. Xasan.
Adigu Maxaad soo jeedinaysaa dhasha?
Anigu waxaa soo jeedinayaa inay dadkani waa dad waaweyn oo dawaayeelo garanaya oo garaada ah. Yacni waxa meesha ku dhimanaya de Xasan iyo Hawiye maaha, waa rag iyaga raggoodiibaa meesha ku dhimanaya. Dhulkanna Ceerigaaba iyo dhulkanna dhulka haddaan imika gurigaaga kugu soo weerarso iska kaa celin maysa, waa saas oo kale.
Muxuu isdifaacaya qofka?
Waxa weeyaan in laga soo horreeyo daddegan yihiin ha ogaadaan mar walba ay soo weeraraanna qaniimada iyo ragga iyo wax walba laga qaadi doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muxuu isdifaacaya badan reer Ceergaabo way.
Okay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan intaas waxaan ku darayaa, kusoo gabagabaynaya, ha ogaadaan mar walba inay rag iyo dad ka soo horreeyaan oy degan yihiin dhul ayna lahaynna aanay helayn marnaba.
Mawlid anaa ku xigay ii dhiib. Mawlido, bal ii sii daa, aniga waan yara mashquulaya.
Waad mahadsan tahay gabadha.
Marnaba Waan ka baxay, u dhiib.
Aad baa mahadsan tahay.
Mawlido, anaa ku yara soconaya Baan waan yara mashquulaya.
Sultan, hal kelmad, laba kelmad. Laba kelmood. Sultan, dhowr jeer baad iyo af celisay xoogaa.
Bal yara kaadi saaxiib.
Morris, Morris, adu hadda waad soo gashaa, xageed u ordaysaa?
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War horta Mawlidow, Mawlidow, horta waa ku salaamay saaxiib.
Wasalaad bay gaadhay.
Dee kolley mar dhoweyd buu maxayda shir jaraa'id qabtay guddoomiye gobolka Sanaag. Dee wixii shalay toole meeshaas ciidan baa lala dagaalamay. Waxa reer miyiga ay ku sheegayaan iyo wiilka yarna dee anuu horaan u daawaday kiliibkiisii hore isagoo maalintii hore dagaalkii Qorilugud ku jira, yarkan ay leeyihiin isagoo faadhayo dagaalkii Qorilugud ku jira iyo iminkaa laysa soo bardhigo YouTube iyo Facebook iyo meel walba wuu yaalaa. Marka dadkan le reer miyi baa la qabtiyo waxaan ku meeraysanaya yow ama wax iska
Waxaa caddayn ma haysaa imika? Mana tusi kartaa?
Dee iminka Saudigan le waan xidhayaaba dee inaan
Way, may one minute baan ku siin lahaa, dhib male, way sii daa.
Marka marka taas anaa xaqiijinaya waxaan aan daawaday before iyo after, markii Qorilugud uu joogay iyo markii iminka maxaayade lasoo qabtay.
wiilkaas
Marka waa caruur yaryar.
Way, Qodobada laga soo saaray shirkaa jaraayada maanta la qabtay, mid iyo laba ka xus maxaa?
Aniga qodobada laga soo saaray horta waxaa ka mid ah inay maxaayade dowladda Soomaaliya ay meeshaas ka dambayso oo dagaalkaas soo abaabushay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in maxaayade Somaliland ay ciidankeedu ay mar walba isdifaac ku jiraan oo iyaga lasoo weerarayo, ay shacabkoodiina difaacayaan reer miyiga dee ayagu u xil saaran yihiin.
Inaan halkaas Cabaas oo laa mar dhoweyd ee Somaliland waxay ka leexatay waddadii oo hadda ayaa difaacaya shacabka marka technical lagu soo weeraro. Niyo anu waxaan hadalka nimankaa kale aan uga baxayaa. Niyo anugu midun baan kusoo gebagabaynayaa halkaas sikin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalkaas niyo qoladaas Soomaaliya nimankaa usoo dhiibtay, laakiin waxay kala kulmayaan cawaaqib xumo xun. Somaliland in badan bay nabad ku baaqday. Somaliland iminka waxay ku jirtaa inay dowladdii dubahabeyn ku samayso, ciidankii dubahabeyn ku samayso, ciidankii madaniga ahaa. Iminka maanta ugu dambeysay degmada Qorilugud G36 ciidankii ugu badnaa baa la qarameeyey. Ciidan ilaa 7000 oo askari ku dhow baa la qarameeyey, ilaa 7000, 7000 oo askari. Marka aniyo nimankan waxaan leenahay yaan laydin soo qabqabanin, quyar dhulkiina iska jooga.
Kaa dhamaatay waar. Horta anigaa ku xiga Mawlidow. Horta miyow jeel abayuus wax la yihahdaa meesha ka dhacay. Dad reer miyiga oo soo roob raacay oo meesha kaleeshii roobkii soo raacay iyo ciidankii Somaliland baa horta dagaalamay. Wax ciidano oo reer SSC Khaatumo oo meesha haba yaraatee ka dagaalamay ama joogay ma jiraan. Nimankii lahaa gaadhigaas anigu waan ka duwanaa oo gaadhigaas tuutaha saxarigaa ku buufan yahayna waxaan sida la ii sheegay anigu aan xaqiiqada ku hayo inay ciidanka SPB leeyihiin baan xaqiiqo ku hayaa oo aan ciidanka SSC lahayn. Haddaba jeel abiyuus kaa dhacay dee waa aragaya, waynu arkaynay. Ciidankii reer miyiga ahaa ee deegaanka SSC Khaatumo ka soo jeedayna dee laba maxbuus waa qabteen oo waynu arkaynay ninka wiilka tuutaha wata ee habar jeclada sheeganayay iyo nin kale oo labadaas maxbuusba waa la hayaa. War niman yahow, haddii reer miyigii la qabsanayo oo dadka under age-ka ah iyo dumarka la qabsanayana, dee waa sheeko cusub aad inoo bilowdeen reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciilow. Haddii ay si wacan loo dagaalamayana, dee ciidamada iyo raggu meesha fadhiyaan un laiska horjoogo waa laogyahay, dagaalka meeshiisa ha laga bilaabo. Laakiin reer miyiga la qabsadaa, reer miyi la qabsadaa.
Waay, waqti badan ma hayno, Farxiyo sii.
Mawlidow, aniga isii marka.
Hal daqiiqo kusoo koob, waqti badan ma hayno, salaad baa taagan.
Mawlidow, horta dad reer miyiyaa isdilay iyo ciidanaa isdilay, hala kala daayo. Ilan caqliga waxa laysugu shekeeyaa la rabaa, moogtahay? Reer miyi labadoodaba qoryay haystaan, iyaga unbaa isdili lahaa.
Meesha ciidan baa isku dhacay, waa la arkaya.
Laba ciidan marka rag iska celi iyo rabbi ka cabsaa la yidhi meel ma wada galaan. Anigu caqliga aan ku talinaya waxay tahay, war dadka geerida yaan loo waxaynin. Nimankaa waxaan u malaynayaa meelahan ka buuqoo dhan waa niman qurbaha jooga oo Yurub dhex fadhiya. Marka maslaxa meeshaad ka talin kartiinna naarta yaanaan isku wada shubin oo naarta xaaba yaan laysaga dhigine. Walaalkaa hadduu gardaran yahan xadiiska nebiga qaado walaalkaa.
Akhaaka daaliman aw madluuman. Aad baa mahadsanta, Farxiga.
Waa kaaga mahadcelinaya, waana ku salaamayaa in badan. Haddaa intaas kusoo koob igu tiri, jimca mubaaragna.
Aad baan ku salaamay, Farxiga. Waay, barnaamijka waa xidhaynaa, waa sii wadana laakiin waqti
Hal daqiiqo ma sii daaya, hal daqiiqo, Mawlido.
Maykaad waa laga horeeyaa.
Waad hadashay, sii.
Dalmar soon baan siinaya, Dalmar soon sida hay.
Ha, maya, waxaan odhan lahaa horta ay muxuu ayra yidhi iyo Khaatmaawi labadaa nin, laakiin Mawlida adaan waxaan ku odhan lahay sadkayne dee hambalye suldaan hayna ceebayne. Marka Khaatumo maad hambalyayn.
Waay, waa ku salaamaya.
Marka meel laga soo qaban karo hadda ma joogne, hambalyada dir, hambalyada dir, inta kale raggaasaa yidhi.
Waay, Khaatimo duco uma baahna buu yidhi ninkaas, waa mahadsan yahay.
War Mawlido.
Waxaan baan leenahay dadka islaamkii waa inay joojiyaan dhiigga daadanaya. Dad badan baa kulle ku faraxsan oo raba in dadku isdilaan oo macnaha ku farxaya. Haddaad ku farxdo dembi iyo qayb baad ku leedahay. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa nabad inay ka shaqeeyaan. Dadka shacabkaana ee beeraleyda ama reer miyiga ah ama xoolaha la jooga, dadkaa in la dhibaateeyo aad iyo aad baan u diidanahay. Dadkaasna waa in la faraa inay sidii ay u wada noolaayeen wada noolaadaan. Dadka waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah daaqa, biyaha iyo cawska iyo dhuldeeqsimeedka, ceelasha. Waa waxyaabaha commonka ee dadku wada leeyihin, ma garata? Waxaa dadka wada leh masaalixul caama baa lagu dhaha luqadda Carabida. Masaalixul caama waa wax dadku wada leeyihin. Marka waxay dadku wada leeyihiin maaha cid gaara inay qaadato maaha. Marka waxaan leenahay beelaha meesha wada degan nabad baan ugu baaqaynaa marka hore. Waxyaabaha la wada wadaagana cid gaar u leh ma jirto, walaa qolada Somaliland walaa qolada kale xagga kale. Marka waxaan leenahay wixii siyaasadana meesha laga saaro. Kolley dagaaladan siyaasad baa ku jirta, dhabarkaa laga soo taabanaya hadday qolada xaggaa tahay oo qoladii Soomaaliya ku jirta oo runtii iyaguna arrintan bushkaraynaya. Laakiin dadkaasu inay isku dhammaadaan bay rabaan.
Cid isu soo gurmanaysa hadhow ma jirto. Soomaaliyana kuma soo gurmanayso. Walaa Xamsihii shalayta joogay marxuumka habaan ku imanayn, qoladan kalena cid soo gurmanaysa ma jirto. Marka waxaan leenahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cidagale waxaan leeyahay, maayarkan fariintan mee u diraya? Maayar, Cidagale wax dambe ha u dhisin, waayo mid walba toosh buu sitaa, mobil buu sitaa, wax buu soo duubaya. Maayarkii baa waxaa sameeyey, maayarkii baa lagu mudaharaadaya, waddadii maayarku dhisay baa la sawiraya, barkad bay noqotay, swimming pool bay noqotay. Maayar, Cidagale waxba ha u qabanin, abaal ma laha, waxba ha u qabanin. Wadda dambe ha ka dhisin daantaas, u wareeji nimankii Subeer Awale 150-ka deganaa xaggaa waddooyinka, xaggaa wareeji. Cidagale waxba lama qabto, abaal ma laha. Reermii baa tin Cidagalow. Maayarka haddaa ka hari weydaan, saddex karbaash baad kusoo dhufanaya. Weliba ragga dabada ka riixaya waa la ogi, waa ninkii odayga ahaa ee Khadar Qurux ama Khadar Dhukur, ninka dabada ka riixaya, maayarkana sawir la soo gelaya. Ciyaalkan aad Khadar Dhukurow kicinayso ood lacagaha siinayso jooji. Maayarku shaqo wanaagsan buu qabtay, madaarkii waddadii buu dhisay. Haddana ilaa hadda waad ka lulaataan, waxaad leedihiin waxba meheradahaygii barkad buu ka dhigay, ma garanaysaay, waa dhaliilaysaa. Cidagale moobilada waa in laga dhigaa dhammaantood, moobilada waa in laga dhigaa. Aad baan salaamaya.